بسم الله، بسم الله، الحمد لله، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee uu alifay Imaam Albukhaari Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaatihi Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Uu yidhi qalbiga saliim culimadu waxay yidhahdaan waa qofka shirki iyo khuraafi iyo bidca iyo waxyaalaha maanta sharciga ka soo horjeeda aanan la imaanin ayaa la yidhaah. Culimadii ka horreysay, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogo, dacwada diinta noocyaheeda kala duwan ficlan wa qowlan uga qayb qaadanhano, maarata uga qayb qaadanaya, Allaha fii miisaani xasanaati dhammaantood ba Allah yeelo, annagana Ilaahay kuwa hanugu daro. Xadiidka koowaad ee caawa aanu akhrinayna waa wuxuu ka bilaabanayaa waa cashirkii waxa weeyaan 80aad weeyaan, 90aad baan leeyahay, 90aad, waa cashirkii 90aad. Xadiidka caawa aan ka bilaabaynana waxa weeyaan 1441. Su'aali iyo qoree. Can Anas bni Malik radia allaahu canhu qaala, khaadimi rasuuli illaahi sal allau alay wasalam wa radia allaahu canhu, kaana wuxuu ahaa Anas, kaana waxaa ahaa rajulu nin baa ahaa nasraaniyan oo nasaar, nin nasraani ah baa jiri jiray. Fa aslama, wuu soo muslimay ninkaa nasaariga, diinta islaamkuu qaatay, wuu soo muslimay. Wa qara'a albaqarata wa Aala Cimraan uu xifdiyey oo akhriyey oo bartay suuratu albaqara iyo suuratu Aali Cimraan. Fa kaana wuxuu ahaan jiray yaktubu kii qoro linabiyi sala allahu alay wasalam, suubanuhu waxyiga u qori jiray markuu soo degahayo. Facaada wuxuu u laabtay nasraaniya, waagii dambe wuxuu dib ugu laabtay, uu ridoobay oo maartay diintii uu ka baxay oo nasraaninimadiisii buu dib ugu laabtay, islaamnimadii uu ka baxay. Fa kaana wuxuu ahaa ninkaa marka yaquulu kii yidhaah oo dadka ugu sheekeeyo: maa yadrii, ma yaqaan, ma ogo, Muxammadun Muxamed ilaa maa katabtu lahu, wax uu yaqaanoo Ilaahay abuuray waxaan anugu xariiqoo meel ugu qoray mooyaane wax kaloo uu yaqaan ma laha. Saasuu ku dacaayadeyn jiray oo uu faafin jiray. Maa yadrii, ma ogo, ma yaqaano, Muxammadun Muxamed ilaa maa katabtu lahu, wixii anu aan u qoray oo meelaan ugu qoray mooyaane waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, waa ummi weeye. Wax kaloo uu yaqaana ma laha, wax kaloo uu xafidsan yahayna ma laha. Wixii anu aan u xariiqay hadday sax yihiin iyo hadday khalad yihiin, intaa waxa dhaafsanoo uu yaqaano uu garanayo male. Saasuu iyuu maanta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka faafiyey oo ka fidiyey. Fa amaatahu Allahu, Ilaahay baa yaa qudha ka jaray oo dilay. Fadafanuuhu, markuu dilay Alle oo nafta ruuxda uu ka qibdooday, markaasaa la duugay oo la aasay sidii dadka loo aasi jiray. Fa asbaxa wuxuu waa bariisay subaxii dambe markuu waagii bariyey, walxaal qallafathu alardu, ayada oo ardadii ee soo tuftay meedkiisii ee bannaanka u soo tuftay oo bannaanka uu yaal ayuu waagii baryay oo la arkay ninkii shalay la aasay oo la duugay. Walxaal qallafada, fa asbaxa wuxuu waa bariisay maalintii labaad, maalintii la duugay mooyaane, habeenkii markii la joogo subaxii labaad, maalintii la duugay maalinteedii labaad wuxuu waa bariisay amaa wuxuu ahaaday waxaa qallafathu ee soo tuftay oo soo tuurtay alardu, arladii iska soo tuurtay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen qoladii nasaarada uu ka dhashay: haadaa ficlu Muxammadin wa asxaabihi, arrinta waxaa ka dambeeyo oo waxaan sameeyey waa Muxamed iyo Asxaabtiisa weeyaan, cid kale ayagaa faagay oo xaasilnimo iyo wixii, maadaama dacaayad iyo borobagandi iyo wixii uu maaragtay uu ka faafinhayey, ciilkaasay u qabeen oo meedkiisay rabaan inay waraabaha iyo bahalka ay cunsiiyaan. Maaragtay ayagaa qufay oo faagay oo bannaanka soo dhigay, saasay maaragtay dacaayo suuqa geliyeen. Qaaluu waxay yidhaha: haadaa ficlu Muxammadin wa asxaabi, Muxamed iyo asxaabtiisa ficilkoodii weeyaan. Lamaa haraba, markuu ka cararay, minhum ayaga markuu ka cararay uu ka soo laabtay oo diintii xaqa ugu soo laabtay oo waxay aaminsanaayeen iyo wixii ay wateen markuu maanta u kuurgalay wax jiray inayna ahayn, markuu ogaaday oo uu ka soo baxay ayay xaasidnimo markuu dhintay ayay maaragtay markii hore uu noolaana dadkiisii ay ka baqayeenoo way ku dhici waayeen inay maaragtay waxyeeleeyaan. Haddee habeennimo intay faageen, intay dadku jiifeen, ayay meedkiisii bannaanka soo dhigeen Moxamed iyo asxaabtiis ayagaa ka dambeeyey. Nabashuu, way qufeen maalin can saaxibinaa, saaxiibkanaga qabrigiisii, xabaashiisii bay faageen oo iyay qufeen oo faageen. Fa alquuhu, markaasay meedkiisa bannaanka u soo tuureen. Faxafaruu lahu, maalintii labaad bay haddana iyay ku celiyeen oo u qodeen. Fa acmaquu, godkii shalay lagu aasay mid oo ka dheer oo aad loo dheereeyey oo isleeyihiin nabigiiyo asxaabtiisu ma gaarhayaa Maxamed iyo kooxdiisu ayay maaragtay ayay u qodeen. Faxafaruu, way u qodeen lahu meedkii ninkii dhintay. Fa acmaquu, way dheereeyeen, hoos bay u duleeliyeen oo dheereeyeen. Fa asbaxa, uu waabariisay haddana walxaal qallafadadu ardu, haddana mar labaad haddana arladii sidii bay u soo tuftay oo bannaanka u soo tuurtay. Faqaaluu waxay idhahdeen: haadaa ficlu Muxamedin wa asxaabi, weli Muxamed iyo asxaabtiisaana daba taagan, xaasidnimay u yeelahayaane. Mar labaad bay haddana soo faageen oo ay bannaanka soo dhigeen ee meedkii aan maaragtay xabaashii labaad aan u qodnay, haddana way faageen oo bannaankay soo dhigeen. Saasay yidhahdeen. Nabashuuhu, way qufeen oo way faageen can saaxibinaa, saaxiibkanaga xabaashiisii, lamaa haraba minhum, markuu ka soo cararay maaragtay ayay maxaa quraahay ayay faageen. Fa asbaxa, wuu waabariisay walxaal qallafadu ardu, ardadii ee soo tuf. Faqaaluu waxay: haadaa ficlu Muxamed wa asxaabi weeyaan. Nabashuu, way faageen can saaxibina lamaa haraba minhum, markuu ka soo cararay. Fa alquuhu waa leedahay maaran oo markaasay bannaanka u soo tuuray intay xabaash ka soo bixiyeen Moxamed iyo asxaabtiisa. Faxafaruu, haddana mar saddexaad ayay u qodeen lahu asaga xabaal saddexaad, qabri saddexaad. Fa acmaquu, kii koowaad iyo kii labaad mid ka dheer ayay u qodeen lahu asaga waa le fi lardi, ardada ayay uga qodeen, ma stataacuu, intay awoodaan. Fa asbaxa, wuxuu u waabariisay haddana qallafadu ayadoo ay soo tuftay maaragtay ardadi, alardu, ardadii ee bannaanka u soo tuftay ayay waabariisay. Facalimuu, nasaaradii way ogaadeen annahu laysa min annaas, arrintan inuuna bani aadam ka dambaynin oo wax bani aadam uu shaqo inuuna ku lahayn ayay marka ogaadeen, maadaama saddex qabri oo midba midka kale ka daraya ee u qodeen oo ay adkeeyeen oo mar kastana bannaankuuna soo dhigay. Waxay yidhaahdeen: waxan waa maaragtay wax Moxamed iyo asxaabtiisu bani aadam uu ka dambeeya ma ahay, wax kalaa jiro, wax kalaa jiro. Markaaba waxay yidhaahdeen: waraabuha cunee, faraha ka qaada, see yeellaadne maaragtay waana ka dawahari la'yahay. Maaragtay caydii iyo dacaayadii iyo wixigii uu nabiga ku samaynayay, mucjisadii inkaartii maaragtay min Allaahi ayaa maaragtay laga inkaaray. Qof alle waqti kasta la joogo, xilli kasta la joogo, sunnadiisii iyo dacwadiisii iyo maaragtay nebinimadiisii iyo risaaladiisi iyo dacwada uu la yimid, dastuurka uu nooga tago, qofkii xaqaro oo ka leexdo oo yidhaha xilliga maanta la joogo iyo casriga maanta la joogo iyo maaragtay iyo waxa la sheegaya kitaab iyo sunno laguma dhaqmi kara, ma maaragtay laiskuma dabaqi karo, taa unbaa u dambeynaysa. Haddii adduunyada lagu fadeexeenina, aakhara unbay maaragtay ka go'an tahay oo wax kale ka raaco oo wax kale ku doorsado oo ku beddesho. Marka arrintaa waa arrin khatara weeyo, in laga feejinaado loo baahanya weeyaan, laga taxadaro. Facalimuu, way ogaadeen annahu arrinkanu laysa min annaas, wax dadka soo fuday inay ahayn. Fa alquu, way iska gameen, bannaanka iskaga tuureen. Can Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxuu lehy Jaabir, qaala nebigu wuxuu sal alla alay wasalam: hal lakum maanta min anmaatin, hal lakum Jaabiroo ma idiin sugnaaday min anmaatin, dinsooro, go'a dinsooraha la yidhaah ama daabaca la yidhaah ama busto oo soofta ah ee sariirta lagu goglado ee maarata qurux badan ma haysataa? Hal lakum Jaabiroo ma idiin sugnaaday, ma leedihiin min anmaatin, go' sariireed ma leedihiin ama diinsooro ama daabac ma qabtaan? Qultu waxaa idhi: wa annaa yakuunu lanaa anmaad, annaga dad iska faqri oo sabool ah baan nahay, Xaggee baa maaragtay go'a sariirta ku fisanna, maqaar iyo darin qallalan iyo ayaa maaragtay isaga seexannaa, go' intee ka keenaynaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin baa waxaa la arkay isagoo darin ku jiifo geed harkiisa. Ayee Cumar maarata markuu soo toosay, khamiisna ma qabin, funaanadna ma qabin, shaatina ma qabin, maarata xabadka u qaawana. Markuu soo fadhiistay arkeen feerihiisii oo ay ku xardhan tahay darintii maaragtay uu ku seexday, feerihiisa ay ku xardhan tahay. Markaasay intay si xun u naxeen eeyay yidhahdeen Abubakar iyo Cumar iyo radia allahu canhu, waxay: "Rasuul Allah, waaba dhimataye, sida nolol kuuma ahee, cudbigoo yar, isbuunyigoo yar, joodarigoo yar oo maaragtay laisku laabi karo, xataa garabka lagu qaada maaragtay aan kuu sameyn oo aad ku jiibsat." Markaasuu intuu ku qasay wuxuu yidhi: "War xilli iyo wakti aan joodari iyo wixii aan ku seexdo miyaan haystaa? Jaaniska ma haystaa? Horta fursaddaa ma haystaa? Haa, fursaddaa ma haystaa? Haa, miyaan haystaa fursadda aan maaragtay joodari iyo wixii ugu raaxayso aan ku waxayso?" Haa, qof transit ah oo meel transit ku ah oo saacado ka bacdi ka carraabahaya, goormuu joodari iyo raaxo iyo sharxaad iyo adduuniya? Annagana waad aragtay, maxaan quuraayay, sanad sanad, lix lix bilood ayaa salootooyinkii, joodariyaalkii, sariirihii, daahyihii, wax kasto fadhig ayaa maaragtay bannaanka lagu tari, kuwo kalaa la soo qaad. Waxaasu waa israaf. Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin. War cuna oo cabba oo libista, laakiin israaf iska ilaaliya. Ilaahayay ma jecelo maaragtay alaabta iyo wixiga iyo lacagta markasta maaragtay sanad kastaba ee maxaa ku ilaahay salooto cusub iyo wixiga. Waxaasu waa xaaraan weeyaan, waa xaaraan qadcan ah weeyaan. Ma oqo intaasoo qaraabo, intaasoo dad, intaasoo ummada ayaa u baahan oo qada iyo qurac iyo wixii iyo cisbitaal waxay ku tagaan iyo aanan awoodin oo berrina lagu su'aalahayo. Maaragtay taana israaf weeye. Maa in maaragtay arrintan laga feejinaado oo laga taxadaraa. Hal sano, 10 sano, 20 sano yaa la heesan karo, yaa la heesan karaa? Waa israaf weeye, waxaa xaaraan weeyaan. Dhaqanka noocaas ha la iska ilaaliyo. Annaga weli haddaan Soomaali nahay, ummadaha gaal iyo Islaam waan ka duwannahay. Waxaan heesanna lama yaqaan, dhaqan, diin, waxaan heesanna lama yaqaan. Waa bahaayim iska socota un weeyaan. Saas ayaanu nahay. Marka waxaasu xaaraan wey. Annaa yakuunu lahu anmaad. Qaala wuxuu yidhi, haweenayna waxay soo mar ayada oo ummadii hore aheede qabri ku ag ooyeyso. Markaasuu wuxuu yidhi nin: "Maxaa kugu dhacay oo qabriga u ag fadhidaa, ugu hoogeysanaysa, ugu ooyeysa?" Markaase waxay tiri: "Cunug baa iga saqiiray, haa, aan weli waxtarkiisii iyo xooggiisii iyo manaaficdiisa aan manaaficsan, aan ku manaaficin." Markaasuu wuxuu yidhi baade oo meequu jiray cunug? 500 oo sano. Ma cunug qof 500 oo sano leedaha waa saqiir oo weli xooggiisii iyo tabartiisii iyo maaragtay ma waxeen haabee tiri, maxaa 500 oo sano waa saqiir? Markaasuu oo ka waran ummad aan cumrigeedu 100 sanaba aan gaaraynin baa imaan doone. Markaas intay madaxa qabsatay, ummad 100 sano aan gaaraynin cumrigeedu, haa, uuna ku jiro qof 100 sano gaaraya. Markaas oo see u nool yihiin oo adduunye iyo nolol iyo nolol see ku nool yihiin oo guri iyo wixi iyo nolol iyo hawo adduunye iyo maleeyi? Annaga way naga hawo badan yihiin. Annaga way naga hawo badan yihiin, way naga wixi badan yihiin. Guryaha ay dhisanayaan iyo waxay samaysanayaan kumanaan sano kuma dumi hayaan. Markaas oo ani haddaan ahaan lahaa bay tiri, subaxdiina geedka harkiisa dhanka uu jiro ayaa maaragtay iska fadhiisan lahaa. Markay qoraxday qabato dhanka kale u wareegana waa la wareegi lahaa, dhankuu harku u wareegay yaan ula wareegi lahaa. Maxaa guri iyo wixi iyo adduunye iyo waqtiba ma haysti eh, waxaa waa saacado yar eh, maxaaba igu kalifo igu mashaqeeyey bay tiri. Haa, goormaan ku noolaanaya? Haddana 90 jir, 80 jir baa wuxuu ku leeyahay guri waa Soomaali ka dhisanaya, intaa guri iyaan ka iibsanaya. Ma waalan yahay kaas? Wuxuu u baahan yahay armada in isbitaal la seexiyo oo maaragtay meelaha dadka waalwaalan lagu xareeyo. 80 uu jiraa, 70 uu jiraa, 60 iyo dhowr uu jiraa. Goormuu guri maaragtay uu maaragtay uu ku nasanaya oo ku raaxaysanaya? Qabriguu iyo masaacada daqiiqadaha uga dhiman, cumrigii loogu talagalay ba uu dhaafay. Ilaa cumrigu waa 60 iyo 70 intii u dhexaysa ummadda. Nabigeena wuxuu calayhi salaam: "Maa acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70," buu yidhi. 60 iyo 70 intii u dhexaysa weeyaan. Waa ummadda oo dhan. Wixii 80 iyo 85 iyo 90 iyo gaara waa naadir, waa 1% xataa ma soo gaaray, mal wax lagu xisaabtaba ma waa Alla ku sii weeyaan. Marka waxaas waa Ya. Maya, taa waxa weeya waxaa laga wadaa inkastoo xadiiska sanadkiisa wax la geliyo, waxaa laga wadaa yani maxaa quraaye dad yani maaragtay kaanamaa taciishu ma abadan, waa cibaadadii yaa laga wadaa, yaa la leeyahy. Maa adduunye iyo wixii ma aha. Adduunya waa kan aayadaha Qur-aanka ee leeyihiin: laa taqtuluu awlaadakum wakhashyata imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Carruurtiina dhalmada ha u yareenina, sida carabtii jaahiligana ha nolol duuginoo ha aasina. Idinka waalidka iyo maaragtay iyo ayagaba annagaa maad irsaaqadooda annagaa idiin hayno. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Haa, maaragtay ehelkaaga cibaadada iyo salaad iyo wixiga kula dadaal oo amar oo ku dil oo ku canaana oo ku goo oo ku waxee, irsaaqadooda ha ka welwelin, annagaa ina irsaaqayna. Laakiin future wanaagsan iyo cirib wanaagsan dadka Ilaahay ka baqa oo Ilaahay maanta adeeca, kaas haa kaasaa maaragtay yaa mustaqbal fiican ayaa yeelanaya. Kaas weeyaan kan mustaqbal fiican yeelanaya waa kan oo maanta adduunyada future mane baas wax la soo dhaafay mooyaane. Cabdullahi bn Cumar waa inuu leeyahay maanta xadiiskiisii: galabta haddaad gabalku kuu dhaca, marna ha ku xisaabtami waa adoo nool inuu waagu kuu baryayo. Adoo nool haddaad soo toosinna, marna ha ku talagelin galabta inaad gaaraysa. Mar kastaba qofku waa inuu diyaar ahaada, saacad kasta waa inuu diyaar geeri iyo wixii waa inuu aada. Laakiin annaga waxaa nalooma sheegahaya, nalooma sheegahaya. Sheekadaas sheekana maraysa ma waa kitaabkii habarkuuley baanu leenahay. Waxaas nafya shaytaan iyo hawo ayaanu raacnay, Allah naga soo reebay. Amaa inahu sayakuunu waxaa ahaan doona wuyidhi nabigu lakum idinka anmaaqun go'yaal sariiraha. Hadda haddaanaa qabin wakti waxaad gaaraysaa go'yaal aad sariiraha ku fisataan sida miiskan oo kale go' uu saaran yahay ayaad gaari doontaan. Hadda sariir alool qallalan iyo dirin qallalan iyo maqaar qallalan haddaad mar baad maaragtay go'yaal aad ku seexan doontaan, ku aad xirataan intaad ka gudubtaan. Fa ana anigu aquulu laha waxaan odhanayaa, yacni fa aquulu waxaan leeyahay yani imra'atuhu waan leenahay haweenaydiisa. Wa ana anigu aquulu waxaan odhanayaa laha, yacni imra'atuhu xaaskiisuu ku jeedaa Jaabir ayuu ku wadaa xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhi waxaan odhanayaa: aqrii, naga durk, naga laalaab, akhirii baa yani anmaad go'anay aad maaragtay maqaarka noo saartay ama aloolka aad saarto aad ku fidisay, naga laalaab oo xagga nooga tuur, nooga riix, ma rabna, kuma jiibsaneene. Fa ana anigu waxaan odhan buu yidhaa Jaabir ibni Cabdillaahi, aquulu lahaa xaaskayga waxaan u leeya yani imra'atuhu xaaskiisa: akhirii, maaragtay xagga nooga tuur, gadaal naga mari, naga laalaab, xagga naga dhig, canii aniga iga dheeree anmaad go'aagan. Fataquulu markaasa ayna leedahay: alam yaqul inabiyu, nabiga oo kii yidhi ma sal alay wasalam inaa takuunu lakum anmaad, anmaad go' baad heli doontaan aad sariiraha ku fisataan oo ku goglataan ayaad heli doontaan, yaa oo kiina yidhi ma aha oo uu kuu sheegay, miyaad ilowda Jaabirow? Innahaa qisadu waxay tahay satakuunu waxaa ahaan doona lakum anmaadun go' yaad heli doontaan oo madhii nabiga oo fa adacuhaa markuu saa itiraa oo ay soo xasuusiso ayaan faraha uga qaadaya go'i ayaan faraha uga qaadaya. Can Cabdillaahi waa runtaa waan iloobe waayahay, iska dhaaf, faraha ka qaad, waxba qashina ha ku dare, ha iska saaraade, laakiin ani weli kuma faraxsani. Can Cabdillaahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi: indalaqa Sacd ibnu Mucaad baa baxay, Sacd ibnu Mucaad ayaa baxay radia Allahu canhu muctamiran, cumro ayuu u baxay, asagoo cumraysanaya ayuu Sacd ibnu Mucaad ayuu baxay. Qaala wuxuu yihi Sacd Cabdullaahi ibni Mascuud: fanazala uu degey, wuxuu ku degey markuu Maka yimaaday calaa Umayata ibnu Khalaf, Umaya ibnu Khalaf gaalkaa asagaa ayuu gurigiisa ku soo degey. Mucaadna wuxuu maadna ka yimaaday, Sacd ibnu Mucaadna Madiinu maadna ka soo cumraystay. Maka markuu yimaaday wuxuu ku degey Umaya ibnu Khalaf Abi Safwaan, Umaya ibnu Khalaf wiilkiisa weyn loogu yeeraya Abi Safwaan la dhihi jiray. Wa kaana Umayatu, Umaya wuxuu ahaa ida ndalaqa markuu baxo ilaa Shaam, Shaam markuu soo aaday, ilaa Shaam Madiina xagga Shaam ka xigta Mako, Shaam xaggeeda markuu u soo safray mar oo fa mara uu soo maray bilmadiina, Madiina uu soo maray, nasala wuxuu ku degi jiray calaa Sacad, Sacad buu ku degi jiray. Sacad ibnu Mucaad gurigiisa markuu u soo safra Shaam oo uu Shaam u socdo oo Maka uu ka yimaado, ninka Umay ibnu Khalaf la yidhaah wuxuu ku degi jiray ee ninka la yidhaah Sacad ibnu Mucaad ayuu ku degi jiray. Sacadna markuu hadda uu aaday marka ee Mako maadna wuxuu ku degey ninkii Umaya ahaa. Faqaala Umayatu wuxuu yidhi lisacdin, Umaya wuxuu Sacdi u yidhi: intadir, sug, u kaadi, isdeji, u kaaso, xataa ida intasafa nahaaru, ilamaa maalinta ay kala barato oo qoraxdu kululaato oo qoraxda oo cirka bartankiisa ay imaato oo dadku guryaha iyo geedashii hoostooda ay ku cararaan oo la soo bixi waayo, sug, dawaafa aadin oo xaramkaa aadin, khatar ha isgelinin. Faqaala Umayatu lisacad, Sacad wuxuu ku yidhi: intadir, kaaso, sug, xataa ida intasafa annahaaru, ilamaa maalinta ay kala baramto, waqafala annaasu, dadkuna ay maarata isdhigtaan oo ay iloobaan dhaqdhaqaaq iyo socod iyo ee iloobaan oo ay ka mashquulaan. Sug buu yidhi. Intalaqta, markaasaad bixaysaa oo faqufta, markay dadku guryahooda galaan, waa xilliga qayluushada iyo qoraxdu ugu kulushahay cirka bartankiisa, cirka bartankiisa markay qoraxdu cirka bartankiisa ay tahay way aad u kulushahay, salaad xilligaa in la tukado waa karaahiyo, faral ahaata iyo sunno ahaataba in lagu beego oo lagu aadiyo. Duhurka markay qoraxda toolof ee tahay oo cirka bartankiisa ee taagan, waxaa la leeyahay waa xilliga ee dabka jahannamo la huriyo weeye oo la daaro oo la shido. Waxa dabka caabudaa xilligaa u sujuudaa la leeyahay. Taas in la waafaqo oo lagu waafaqo ayaa la diidahaya, ayaa la diidahayaa. Sug buu yidhi ilamaa dadku ee mashquulaan oo iloobaan maaragtay maaragtay markay guryahooda ay galaan oo ay meeshu cillo ee noqoto oo guryaha lagu kala carara oo meeshu cillo noqoto, markaasaa Kacbada dawaafaysa oo cidna kuu jeedin, haddii kale waa lagu dilayaa. Intalaqta, waad bixaysaa, faqufta, markaasaad dawaafaysaa. Fa baynamaa goor xilli Sacdu, Sacad, yatuufu uu dawaafaya, idaa waxaa arkay oo maaragtay ku soo kediya Abujahl, gaalkii Abujahl ahaa, maaragtay Hishaam ibnu Cimraan baa la odhan jiray e Caamir ayaa ku soo kediyey. Idaa waxaa mar ku soo yidhi oo arkay Abujahl, faqaala wuxuu uhi: man haada aladii yatuufu bilkacba? Waa kuma, waa kee qofkan Kacbada dawaafayo? Faqaala Abujahl wuxuu yidhi: man haadaaka, waa kee alladii kaasoo yatuufu bilkacba, Kacbada dawaafayo? Faqaala wuxuu yidhi Sacdun, Sacad wuxuu yidhi: ana Sacdun, waa anigoo Sacad ibnu Mucaad, Sacad weeyaan, Sacad baan ahay, ninka Kacbada dawaafaya waa Sacad. Faqaala Abujahl wuxuu yidhi: tatuufu bilkacbati aaminan, oo ma si nabadgelyo ah oo xornimo ah adoo cidna ka baqaynin miyaa heer ma waxaad gaadhay Kacbada aad dawaafto adoo aamin ah oo cidna aad ka baqaynin, aad ka heybaysanaynin, miyaad Kacbada dawaafaysaa oo ma heerkaasaad gaadh? Walxaal qad aweytum, aad soo dhowayseen, Muxammedan wa asxaabu, nimankii fallaagada ahaa ee naga cararay ee naga baxsaday. Isagu Ansaar waa reer Oos iyo Khasraj buu ahaa, weliba madaxdoodii uu ahaa reer Khasraj. Nimankii fallaagada ahaa ee fakadka ahaa ee naga cararay oo diintii aabbayaalkoodii ka ridoobay oo Moxamed uu hoggaaminayay, idinku oo soo dhoweeyey oo sharci iyo citizen iyo dibudejin iyo guryo iyo beeri iyo dhul siiyey, miyaadadna meesha noogu imaadna oo jeesiyaad iyaa hortanada iyaa leeyahay Kacbaan dawaafaya, oo ma heerkaasaad gaadhay? Waa ma heerkaa gaadh ayuu ku yidhi. Faqaala Abu Jahl wuxuu yihi: tatuufu bilkacba, Kacbada miyaad dawaafaysa aaminan, adigoo aamin, waxaal qad aweytum, aad soo dhowayseen, Muxamadan, Muxamed iyo asxaabu? Faqaala wuxuu yihi Sacad: nacam, haa, haa. Nimaad oo muslim ah miyaa intuu waddan gaara, intuu meel ay gaara ee xukunto oo wixi iyaa si xornimo ugu hadla waxa iyo waxa, ama diinta Islaamka waan ku dhaqmaynaa, ama maxaan ku ilaahay waxaan rabnaa ayaan xor u nahay, u madax bannaanahay, cid aan xariir la yeelay, cid aan ka amar qaadanayna iyo cid aan ixtiraamayna male, kir iyo kudbani idinka maaragtay hoos imaanaya mooyaane annaga idinma hoos imaanayna, waan iga darantihiin. Miyaa la arkaya maanta caalamka dowlad muslim maba jirta eh, laakiin dad shacab oo muslim baa jira. Dowlad muslima haddiiba kitaabka Ilaahay ayna ku xukumaynin iyo sunnada, lama dhihi karo waa dowlad muslim. Caalamka meelaha dowlad muslima ka jirta male.
Laakiin dad shacab ah way jiraan, shacab muslimiin, laakiin dowlad muslim caalamka kama jirto waktigan maanta la joogo. Xilli kale inuu Ilaahay keena waa meesheeda, Ilaahay baanu ka rajaynayna.
Xataa Sacuudiga oo kitaabkaas ku xukumeen.
Ma Sacuudiga ayaa kitaab iyo sunno isku xukuma?
Siduu sheeganaya.
Sheekada waxaas. Walxaal qad aweytu, waad soo dhoweyseen, Muxamadan iyo wa asxaabu. Faqaala wuxuuna nacam haa, annaga oo Muxamed iyo asxaabtiisa soo dhoweynay iyaan haddana tawaafaya. Fatalaaxayaa baynahumaa, dood baa Abujahal iyo Sacad dhexdooda mar. Faqaala Umayatu, wuxuu u yidhi, waa ninkii martida u ahaa oo soo dhoweeyey oo gurigiisa uu ku soo degay. Faqaala Umayatu lisacad, Sacad ibnu Mucaad wuxuu u yidhi: laa tarfac sawtaka calaa Abilxakam. Abulxakam, xikmada aabbaheed, ninkii dhammaa ee boqorka ahaa ee xikmada u saaxiibka ahaa, miyaad maad hadal ku celinaysaa? Sacd ibnu Mucaadow, edab yeelo, isku xishood. Ha, waa inaad isku xishoodtaa. See weeyaan, Abulxakam baad hadal ku celinaysaa miyaa? War wax isku fad oo isku xishood, wax xishoonaya matiin, ayuu ku yidhi ninkii Umaya ibna Khalaf ahaa. Saasuu Sacad ku yidhi: laa tarfac sawtaka calaa Abilxakam, kor ugu qaaday, fa innahu sayidu ahli lwaadi, dhulkaneeyo iyo waadigan waa sayidkeedii, waa boqorkeedii, asagaa boqorka ah ee codkaaga kor ugu qaadi oo ha ku qaynini. Uma qaala Sacad wuxuu yidhi: wallaahi lain manacanii, hadduu ii diida, an atuufa, inaan tawaafo, hadduu Abujahl ii diida hadda Kacbada inaan tawaafo, hadduu iga reebo ii diido an atuufa bilbeyti, beytka inaan tawaafo, la aqtacanna waa leede madjaanaka bishaam, ganacsigaaga aad Shaam aadaysaan oo aad ka ganacsanaysaan cunaqabateen baa idinku soo rogaynaa. Dhagaxaantan iyo saxaradan, ma dhagaxanaad cunaysaan qallalan? Maka maxaa ka bax meesha gabaadiidda ee dhagaxaanta ee qaraxa ee wixiga sheekada hadduu ii keeno uu ii diida Kacbada inaad tawaaf Abujahl, anigana markaan laabto qof ka yimaade Maka iyo eeriyada uu xukumo Abujahal inuuna Shaam irsi ku soo raadsanayn, wax u soo geli iyo ma jirto, ila annagana soo maraysaan. Jidgoon baa yaa idinku samaynaan, cunaqabateen baa idinku soo reeyan, sead ku noolaanaysaan? Wallaahi waan ku dhaartay, lain manacanii, hadduu ii diida Abujahl, an atuufa, inaan tawaafa, bilbeyti, la aqtacanna, waan ka jarayaa, madjanaka waa leedahay bishaam, adigii Abujahal iyo wax alla wixii Qureyshay oo dhulka dego yaa inuuna maalin Shaam una wax u soo raadsanin, ilaa Shaam baa dhulbeereed ahaa oo wax ka baxayaan, qudaadna iyo raashinka iyo qamadida iyo wax kasto xaggaa laga helayo. Qaala way ka keensanay, uu imaanayay ee u raadsanayay. Qaala wuxuu yidhi Sacad, fajacala Umayata, wuxuu qudaagale yaquulu inuu leeyahy lisacad: laa tarfac, niyo waan ku barya, sawtak, Sacadow, codkaaga saaxiibow hoos u dhig, ninkan waa boqorka nagi. Wa jacala wuxuu bilaabay ninka la yidhaha Ubay ibnu Khalaf yumsiku inuu dejinaayo Sacad oo uu aamusiinayo. Faqadiba Sacdu, Sacad uu xanaaqay, uu sii xanaaqay. Faqaala wuxuu idhi: dacnaa, naga tag cag, war xagga nooga tag, na dhaaf, wax jira matiin. Fa innii anigu waan maqlay, anaaban hadda kugu soo jeesanayaa Umay ibna Khalaf samictu Muxamadan, Muxamed baan ka maqlay sal alla alay wasalam yazcumu, asaga oo sheegahaya, annahu qaatiluk, gacantiisuu kugu dilaya adiga Umay ibna Khalaf ah, waxaad ku dhiman doontaa oo ku qurbaxaysaa Nabi Muxamed baa ku dilaya, Muxamed baa ku dilaya, inuu ku dili doono ayaan ka maqlay, oo kan uu kaa siinhayo oo uu ku dili doono, waad dhimanaysa oo gacantiisa ama dad uu kuu soo diray gacantooda inaad ku dhimanayso oo asaga uu ka dambeeyey, ama asagaaba gacantiisa nabigu kugu dili doono, asagoo sheegi waan ku maqlay Umaya. Markaasaa u nacnacleynaysaa jaahilkanay gaalka ee mushrika ee saaxiibkaa ee gaaladooda tihiin oo Abujahal yaad u nacnacleynaysaa, miyaad u naageenaysaa? Adigaba waxaa ku dilahayo goordhow Muxamed. Nabigaana inoo sheegay sal alay slam, wuxuu wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa wey, wuxuu sheegana waa rasmi weeyaan. Fa innii anigu samictu, waan maqlay, Muxamed sal alay wasalam yazcumu, yaquulu, asagoo le yazcumu macnaa yaquulu annahu qaatilun, inuu ku dilaya. Qaala wuxuu iyaaya, ma anuu idilahayaa? Aniga Umaya ibna Khalaf miyuu idilahayaa? Miyuu sheegay inuu idilahayo Muxamed? Qaala wuxuu yihi Sacad: nacam, haa, uu sheegay inuu ku dilahayo. Qaala wuxuu yihi Ubay ibnu Khalaf.
Wallaahi baan ku dhaartee, maa yakdibu Muxammadun idaa xadas. Warkaaba hadduu Muxamed ka soo fuday, maaragtay, been ma sheegahayo Muxamed. Taasaan u qorihayaa, wax been ah ma sheegahayo. Beentii ma aha, been ma sheegahayo, been ma sheegahayo. Warkaasu waa war la hubo. Asagoona rasuulnimo loo soo diray yaa Maxamed Amiin la odhan jiray, ya oo runta lagu oqoona. Hadda oo uu leeyahay waxyi baa igu soo degay oo wax sheegay iska dhaafe, asagoona waxyi uuna ku soo degin ayuu maxaa ku iraayay ayaa runta lagu oqoonaa. Marba wuxuu sheega waa xaqiiqo wey. Hadduuba yidhi Ubay waan dilihayaa, bis weya, waa ii dhammaatay, wuu idilihayaa. Hadduuba oo aad ka maqashay, afkiisa aad ka maqashay. Qaala iyaaya, maanuu idilihayaa? Ma inuu idilahayuu sheegay? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartee, ninkaa Ubay ibnu Khalaf, maa yakdibu Muxammadun, Muxamed ma been sheegahaya, idaa xadata, warkaa hadduu sheegay. Farajaca ilaa imra'atii, xaaskiisii u laabtay Ubay, dib uu u laabtay, xaafadii ku laabtay. Faqaala wuxuu yidhi amaa taclamiina, miyaanad ogeen, miyaanad ka warhaynin, maa qaala lii akhii Ayathrabiyu, walaalkay reer Yathribo wuxuu yidhi, miyaanad maaragtay maqal, miyaanad ogeen islaa yahay. Amaa taclamiina, miyaanad ogeen, maa qaala lii, wuxuu ii yidhi akhii, walaalkay Ayathrabiyu ee reer Yathrabi ahaa. Ee wuxuu ku wadaa Sacd ibnu Mucaad ayuu ku wadaa, Sacd ibnu Mucaad uu ku wadaa. Sacd ibnu Mucaad Madiina waagii hore Yasriba la odhan jiray, nabigaa Madiine u bixiyey. Yasriba waxa weeye waa dhoobey oo kaleeta weeyaan, tii kaneecada badneed ee qaniinka badneed ee maanta qofkii imaada waa ku xanuunsan jiray waagii hore. Markuu nabigu imaaday ayuu wuxuu yidhi maaragtay markoo kale ilaahu naaga dhig qandhadan iyo waxyaalahan iyo maaragtay ilaahoo naga rar oo hawadeeda iyo wixigeeda naga heshiisii. Kabacdi waa qof ku qandhaniyo qof ku xanuunsada lama arag. Markuu nabigu u duceeyey, markuu nabigu imaaday maaragtay xanuunkii iyo jiradii iyo kaneecadii wuxuu dhanba halkaa iyo Dulxuleefi iyo meelahaas ayay aadaanayeen. Dulxuleefay hadda qofkii meelaha ku hakada qandhadu way qaban, laakiin Madiina dhexdeeda may. Qaala lii akhi, wuxuu yidhi an Yasribu ee reer Yasriba ahaa, magaalada Yasriba ka yimaaday, Madiinu ku wadaa. Waagi horaa Yasriba la odhan jiray, Xumay iyo waxbaa la dhihi jiray, tii Xumay. Qaalad waxaa tidhi wamaa qaala, oo saaxiibkaa muxuu yidhi Sacd ibnu Mucaad? Qaala wuxuu yidhi zacama, wuxuu sheegay annahu samica, inuu maqlay Muxamadan, Muxamed, yazcumu, asagoo sheegay annahu qaatilii, inuu idilahayo Muxamed ayuu ka maqlay, iyuu sheegay, taasuu ii sheegay. Qaalad waxay tihi fa wallahi baan ku dhaartay, eena way ku raacday arag, maa yakdibu Muxamadan, haddiiba warkaa Maxamed uu ka soo yeedhay, Maxamed been ma sheegayaa tiri. Waxaa la isku wada raacay, gaaloo dhan isku raaceen inuuna been sheegayn nabigu, inuuna been sheegayn, asagoona rasuulnimad loo soo dirin xataa yaa la oqoonaa oo weligii been aan lagu baranin oo amaadne been lagu sheegin. Beentuna waa wax xun. Rasuulku waxaa la weydiiyey qof muslim ah oo iimaan leh oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey oo islaamnimo sheeganaya ee maaragtay ma zinaysan karaa? Zine ma ka dhici kartaa? Ma ku khaldami karaa? Ma u bannaanta ma ah? Haa buu yidhi. Qof inuu dilo ma dhici kartaa? Haa. Inuu waxado? Haa. Waxa inuu sameeyo? Haa. Sidii loo soo waday been inuu sheego? Maya buu yidhi, maya. Qof islaam oo iimaan sheeganaya marna inuu been sheego maya, ma dhici karta buu yidhi. Waxa kale way ka suurtagalayaa, laakiin marnaba been ma sheegi karo, kuma khaldami kara been. Annagana de waxay noo tahay caadi bay noo tahay, qabeys bayba noo tahay iyo baraafuun iyo waa isku maash. Saas weeyaan. Waxaa tiri hadduuba saa ku yidhi Muxamed been ma sheegahaya. Qaala waxay tihi wallahi baan kunaatay maa yakdibu Muxamed, Muxamed been ma sheegaya. Qaala wuxuu yidhi falamaa kharajuu, markay baxeen, ila albadr, Badar markay u baxeen oo wajaa'a sariikh, kii qaylinaya u yimaaday, qaylidhaan. Qaala lahu imra'atu, xaaskiisa walaawa soo baxa, dagaalkaa loo soo baxa, maadna waa maalintii maadne Muxamed iyo asxaabtiisa ee maadna layska hor imaanaye, yaanan la harin. Ninkii maadna dagaalkaa Beder ka haro, maaragtay gabadhiisa lama guursanaya, gabarra lama siinaya, asagiyo faraciisa gabarra la siin mahayo. Gabarra lagama guursanaya, gabarra hadduu soo weydiiso ma la siinaya. Ala soo baxa, yaa loo kala harin. Kusaa u qaylaha qaylidhaana markuu yimaad. Falamaa kharajuu, markay baxeen, ila Badr wawajaa sariiqu iyo kii qaylahay, qaala lahu waxay u tiri imra'atu, haweenaydiisii, Amaa dakarta, miyaada xasuusaneen maa qaala laka akhuuka an Yathribiyo? War walaalka markaa lee Abujahal iyo maadne Badar dagaal ka qaybgalahaya, walaalkaa Yathrib oo Sacd ibnu Mucaad hadalkii uu kuu sheegay miyaad ilowda inkaar qabo oo Muxamed baa ku dili? Ma Muxamed ibaad cagahaaga ku raadsanaysaa oo fadhigiisa ugu tagaysaa? Ninkii ku dili lahaa. Ani adiguna waa ognay inuuna been sheegaynin oo aadan soo laabanaynin. Intaad u socotaa? Nink ma malakumoodkii baad yaa lugahaaga ku raadsanaysaa waad aadaysaa? See weeyaan? Qaala waxay wallahi qaala lahu waxay u diray Ubay ibna Khalaf imra'atu xaaskiisu: amaa dakarta, miyaan xasuusanayn maa qaala laka, wuxuu ku yidhi akhuuka alyathrib, walaalkaagii reer Madiina ah ee Yathrib? Qaala wuxuu yihi fa araada, wuxuu doonay ninkii ahaa Ubay ibna Khalaf allaa yakhruja, inuuna bixin ayuu doonay oo uu dagaalka Beder uu ka baaqdo oo uu iska haro oo Maxamed iyo asxaabtiisa uuna raacin ayuu isku dayey. Faqaala lahu Abu Jahl, wuxuu u yidhi Abu Jahl baa wuxuu yidhi: innaka adigu min ashraafi alwaadi, togan iyo waadigan dadka ugu sharaf badan oo ugu akhyaarsan oo laga dambeeyo ayaad ka mid tahay. Haddaad adi hadhid, dad badan baa naga harihayo, waana raacayni, laakiin haddaad adi baxdid, dad badan baa na raacayo oo baxayo oo dagaalka ka qaybgeli. Ee niyow ha harin, biliis waan ku baryahayaa. Faqaala lahu Abu Jahl, wuxuu yidhi Ubay ibna Khalaf: innaka adigu Ubay ibna Khalaf oo min ashraafi alwaadi, togan iyo waadigan iyo deegaankan ninka ugu sharaf badan baad tahay. Fasir, soco, yooman, maalin oo yoomayn. Haddaa rabti dhextaad ka soo laabatide, maalin ama 2 maalin na raac oo nala soco. Haddaa rabti hadhow dagaalka intaanan la gaarin meesha goobta dagaalka maalin aad na soo laabatide ee na raac, maalin ama 2 maalmood naga soco. Fa saara maca, macooduu socday, wuu la tagay. Faqatalahu Allah, ma soo laabanin, meeshii uu ku dilay oo ku dhintay. Nabigaa gacantiisa ku dilayn waa la yidhi. Bilaal ibnu Rabaax maadne mu'adin rasul sal alay wasalam ayaa dilay, laakiin rasuulka ayaa amre oo yidhi: warkaasi adaana dilahaye eh, adaa kuu idmay eh, kuu fasaxay eh, soo dil yaani. Laakiin riwaayadda waxay sheegaysaa maaragtay inuu rasuulku gacantiisa uu ku dilay. Ay waa dhintay, dagaalkii Beder kama soo laabanin, sidii loo sheegay ayay noqotay, meeshii uu ku qurbaxay oo lagu dilay. Can Usaamat ibnu Zayd radia allaahu canhuma anna Jibriil calayhim asalaam, nabadgelya korkiisa Allah yeelay Jibriile, anna ata nabiya, nabigu u yimi sal alay wasalam. Jibriil baa nabiga u yimi sal alay wasalam. Wa cindahu, nabiga agtiisana markuu Jibriil u imaanaya, Ummu Salamaa joogtay, Ummu Salama oo xaaskiisa ayaa nabiga la fadhiday oo la joogtay. Fajacala, wuxuu bilaabay Jibriil yuxadisu, inuu la sheekeysanaya. Markuu u yimid rasuulka ee Jibriil wuxuu bilaabay, sheekuu u bilaabay inay sheekaysanayaan oo sheeka ay dhex marayso. Uma qaama, wuu istaagay. Cabbaar markuu la sheekaystay Jibriil uu sarakacay, wuu istaagay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam liummi Salama, Ummu Salama nabigu wuxuu u yidhi: man haada? Qofkan maanta oo dhan ila sheekaysanaya ee hadda naga tagay ma garanaysaa kee wuu ahaa? Oo kamaa qaala suyi. Qaala waxaan idhi: haadaa Dixya, Dixya ibnu Kalbi. Miyuuna ahayn? Miyuuna Dixye ahayn? Maxaa miyaa waa lahay ninkaad weydiinaysa oo Dixye maaha? Miyuuna Dixye ahayn? See weeyaan, maskaxdaydna waa qabaa, maxaad ii weydiinaysaa? Waan garanayaa, waa Dixye. Qaala waxaad idhi: haadaa Dixya, miyuuna Dixye ahayn? Qaalad Umu Salama waxay tidhi: eymullaahi waan ku dhaantee, maa xasibtu, uma malayn ilaa iyaah, asaga mooyaan. Markuu suurad bani aadam uu ku yimaado oo suuraddii malagnimada iska bedelo oo bani aadam uu iska soo dhiga, ilaa malaa'igta iyo jinku marra, malaa'igta iyo jimanku marra suuraddii Ilaahay uu abuuray ayay ku soconayaan, marna way isbedeli oo bani aadam bay kaaga soo iska dhigayaan. Qaarkood weliba qof aad garanaysa oo aad ka siisay ayuu suuraddiisa kuula imaanayaa. War Dixya miyuuna ahayn? Dixya miyuu ahayn? Markaasuu wuxuu yidhi: maya, waa malaku Jibriil. Ya maba dhicin. Dixya wuxuu ahaa nin aad u qurux badan oo aad u qurux badan. Asagu isu soo suureyn jiray, suuraddiisuu soo samaysan jiray oo la imaan jiray, ninkaasuu isu soo ekaysan jiray. Ha ninkaas. Qaala waxaad tihi: haadaa Dixya. Qaala Umu Salama: eymullaahi ee khaaliqu lcumri, allihii cumriga iyo nafta igeliyaan ku dhaartay, xasibtu waxaan u maleeyay Maa xasibtu, uma malaynaya, ilaa iyaahu, Dixyun baan u malaynaya, xataa samictu khudbata anabiy sal alla alayh wasalam, nabiga khudbadiisa ilamaa aan maarata aan ka dhegaysto bikhabari Jibriil, Jibriil asagoo ka sheekeynaya oo kamaa qaala, sidii uu yidhi, ilamaa nabigu khudba uu ku soo qaato oo uu ku sheego oo aniga Umu Salama oo wada fadhuu noo imaaday, markaasuu aadayna saasay tidhi, ama ninkaasuu isu soo ekaysiinaya ee markuu imaanaya malak Jibriil uu caadi wuxuu suurad bani aadam uu ku imaanaya, laakiin markuu suurad malagnimo ku yimaado nabigu baa arkaya, dadka kale ma arkahayaan, ma u jeedaan. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal ly wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, annaasa, dadkii, mujtamiciina, ayaga oo kulmay, fii saciidin, meel garoon oo bannaana ku kulmay. Faqaama Abubakar baa istaagay, fanasaca danuuban, intuu istaagay ayuu ceel meesha ah ayuu wadaan ka soo siibay, ka soo daray wadaan biya. Faqaama, waxaa sara kacoo istaagay Abuubakr, fanasaca, wuu siibay, danuuban, wadaan oo danuumayni, laba wadaan ayuu maanta ceelkii ka soo daray. Hal wadaan ama laba wadaan oo biyo ah ayuu ceelkii ka soo daray. Wa fii bacdi nasci, soo siibiddiisa qaar ka mid ana, dacfun, taagdarro iyo daciifnimo iyo tabaryari ayaa laga dareemihaye. Markuu wadaanta maanta uu ceelka ka soo saaraya biyaha, intuu biyaha ku soo qaaday, Abubakar waxaa laga dareemihaya xoogaha tabardarra iyo ducfi, taagdarra. Wallaahu, Ilaahay, yakfiru lahu, Abubakar Ilaahay ha uu dembi dhaafe. Uma akhadahaa, waxaa la wareegay oo kala wareegay oo ii dhibi oo kala wareegay Cumar. Cumar ibnu Khadaab baa la wareegay. Fastaxaalad, waxay isu rogtay oo isu beddeshay biyadii markaa Cumar gacantiisa gashay garban, bahal weynan badan. Markii Abubakar uu hayey oo ceelkuu biyaha kaga soo darayay iyo markii Cumar ee gacanta u gashay, markii Cumar ee ku wareegtay oo Cumar uu la wareegay, saddex afar jeere ka sii weynaad intay markii hore ahayd, way sii weynaad, bahal weyn bay isu beddeshay. Fastaxaalad, waxay u wareegtay oo isu beddeshay doontii bahashii wadaantii baa leedahay. Danuuban haddii la yidhaah oo daalka la fadxiya waa doon, laakiin dunuuban haddii la yidhaah oo daalka la godo waa dembi wey, oo dunuub la yidhaah bimacnaa dembi wey. Marka haddaan sheekh la'aan iyo wixii la'aan adna internet baa wax ka firfiirinaya, ama Ingiliish iyo luqad garam garam aba ayaa wax ku fasirahaya, ama anaa wax iska soo fiirfiirsanaya, ama kitaabkii shaqal khalad oo uu saaro waa lagu qosi markaad tidhaa ha dunuub buu iyuu maata laba dunuub buu doon iyuu meesha kala soo baxay. Ha Abubakar yaa imaanayso. Waxaa marka cilmiga marka ma aha bimutaalacati kutub, cilmiga barashadiisa wax lasoo dhindheeyey iyo wax meelaha websaydyada iyo online iyo la galo oo lasoo dhigeeyey iyo oo meelaha warqadii lasoo koobiyey meelaha laisla soo taagiya ma aha. Alcilmu bitacallum weeye, waa barasho weeye. An taakuda min afwaahi alculamaa, culamada afkeeda in laga qaadno weeye, oo aniga kitaabkan ama wixigan sheekh hebel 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 baa ayaa aniga sheekh iigu ahaa, laakiin waxaa balaayo iyo wax meesha ku soo daaya aad ogeen meelaha aad ka dhega dhegaysay wax jira maaha. Marka dunuub haddii la yidhaha oo daalka la rafciyo oo la godo waa dembi, danuub haddii la yidhaahna oo la fadxiyana waa wadaantaa weeyaan. Falam ara, maan arag buu rasuulka sal alay wasalam, abqariyan, nin haliyey, nin karti leh oo haliyey ah oo khatar ah oo xoog badana, fi naasi, dadka dhexdeeda, yafrii, shaqaynaya, fariyatan, shaqo qabanhayo oo Cumar la mid ah. Abqariyan, nin yacni khatar ah oo libaax oo haliyey oo khatar ah oo la mid ah. Falam ara, maana abqariyan, nin oo faa'iq oo khatar ah oo haliyey ah oo libaax oo karti badan, fi naas, dadka dhexdiisa, yafrii, kaasoo ee yacmalu, camal falaya, fariyatan, camal qabanaya, siduu Cumar uu qabtay qof u shaqaynaya ma aan arag oo halyeynimadiisa iyo libaaxnimadiisa iyo kartidiisa leh. Xataa daraba annaasu bicatanin, ilaa dadkii oo dhan uu isugu keeno hal sabo, hal meel uu isugu keeno. Marka arrintaa waxaa laga wadaa baa la yidhi Cumar ee Abubakar xilligiisii khaliifadiisii maaragtay muddo yar buuba asagu hayey, maaragtay dadkii intoodii badan diintii oo way ka baxeen, islaamkii uu daciifay, dad badan baa ridoobay, hoos bay u dhaceen. Marka wadaadda iyo wixii iyo tabadarrada wuxuu ku wadaa, yacni xilligii asagu amiirka waa Abubakar, yacni maaragtay dacwadii wixii waa daciifo, dadkii maaragtay dad badan baa ridoobo, islaamnimadii ka yaacay oo hoos buu dhacay weeyaan. Islaamnimadii hoos ayay u dhaceen, ayay u dhacday. Laakiin Cumar waktigiisii Maaragtay ee islaamku uu faafay, uu soo kabcay, uu soo kacay, uu soo ziyaaday, kor buu u soo kacay. Taasaa laga wadaa marka oo maaragtay wadaanta lagu fasirahayaa macnaha weeyaan ujeeddadu. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana alyahuuda yahuud jaa-uu way yimaadeen ilaa rasul, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Yahuud baa rasuulka u timid sala allahu calayh wasalam, rasuulkii yahuud u timid. Fadakaruu lahu, waxay u sheegeen anna rajula nin oo minhum ayaga ka mida iyo wa imra'atan haweeney oo ayaga ka mida zanayaa inay zinaysteen oo ay kala zinaysteen. Yahuud baa u timid, nabiga u timid sal allahu alayh wasalam. Markaasi waxay yidhaahdeen nin annaga naga mid ah iyo haweeney annaga naga mid ah ayaa kala zinaystay. Anna imra'atan, anna rajulan nin oo minhum min alyahuud ka mida iyo wa imra'atan haweeney oo min alyahuudi ka mida zanayaa inay kala zinaysteen ayaa nabiga u sheegeen. Faqaala lahum rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu u yihi yahuud: maa tajiduuna fi tawraat fii sha'ni rajmi, fii rajmi, fii sha'ni rajmi, fii xaali rajmi, fii xukmi rajmi? Maaragtay kitaabkiina Towraad oo idinku soo dejiyey ee maxaa quraayey ee aad sheeganaysa u nisba sheeganaysaan, muxuu zinada muxuu ka sheekeeyey? Rajmiga muxuu ka sheekeeyey? Rajmiga qofkii zinaysto ayaa maaragtay ayaa la rajminaya oo muxsin ah oo guur xalaal ah soo maray. Laakiin qofkii weligii aan nikaax soo marin oo dhallinyaro oo shaaba hadduu zinaysto waa 100 shaabug, 100 dheengadood iyo meesha oo laga tarxiilo oo laga musaafiriya. Laakiinse hadduu qofku muxsin yahay oo uu guursado oo nikaax xalaala uu soo maro, waa in maaragtay dhagax lagu dilaa, waa in la rajmiyaa. Dhagax baa kow looga siinaya, dhagax ayaa lagu dilaya, waa la rajminayaa, waa la rajminayaa. Faqaala lahum rasuulku wuxuu yihi: maa tajiduuna fi tawraat, Tawraat maxaad ka helaysaa, maxaad ku ogtiin, maxaad ku aragteen fii sha'ni rajmi? Faqaaluu waxay yidhahdeen: nafdaxuhum, waa fadeexeenaynaa, waa ceebeenaynaa, wayujladuuna, waa la karbaashaya. Intaan ceebeyno oo qad madow iyo ee maaragtay aan wejiga u marino oo aan dameer saarno labadii kala zinaysatay oo aan dhabarka isu duwaniraa, midna hore u jeesa aan niraa dameerka xagga afkiisa, midna xagga dameerka u jeesa aan niraa, aan isu jeedino oo dhabarka isu duwaan oo wejigana qad madow iyo calaamad madow aan ka saarno, yaa suuqa ku soo wareejinaynaa. Markaasaa maaragtay wixii iyo gasacyo iyo wixiyaa lagu daba garaacahaya, waa lagu foorinhayaa, haddana waa la garaacahaya. Intaasaa iyaa looga baxaya. Intaa weeye maaragtay iyuu Towraad loo sheegay. Kitaabka Towraad intaasaa ku qoran in la xado oo la rajmiyo, in maaragtay la karbaasho, suuqana lagu wareejiyo, barmiil iyo gasac iyo waxna lagu daba garaaco. Sidaasaa ku qoran Towreed ayay yidhaahdeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: nafdaxu, waa fadeexeenaynaa oo way zinaysteen baa leena, dadkao dhan baan ogeysiinaynaa, suuqaa lagu soo wareejinaya, dameer baa la saaraya, barmiiliya waxbaa lagu daba garaacaya, wayujladuuna, waa la karbaashaya. Faqaala Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi, oo nin yahuud ahaa oo soo muslimay oo caalim ahaa: kadabtum, been iyo war baad sheegteen, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, wax ka jira male, beenayaal baad tihiin. Inna fiiha, Towreed waxaa ku qoran arrajma, qofkii zinaystay in la rajmiya ayaa ku qoran oo dhagax lagu dila. Been iyo war baad sheegaysaan, kadaabiin baad tihiin, waxaasaad iyaa sheegaysaan. Fa atow, way yimaadeen, way la yimaadeen. Keena waa layidha Towreed aan aragnay. Fa atow, way la yimaadeen bitowreeti, kitaabkii Towreed ahaa. Fa nasharuuha, way kala bixiyeen, way kala ballaariyeen, saasay u kala saareen, warqadiisi way kala saareen. Fa wadaca axaduhum, midkood wuxuu saaray yaddahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, aayaddii rajmiga, meeshii rajmiga sheegaysa ayuu suulka saa u saaray, gacantuu u saaray oo uu ku qariyay. Intii ka horraysana waa la soo akhrinayaa, intii ka dambaysana waa la akhrin. Meeshii rajmiga sheegaysayna wuxuu saaray fartuu saaray, fartuu kor ka saaray, saana loo arag. Markuusa horeyna ka soo akhrin, gadaalna ka soo akhrin, ilamaa uu dhammeey. Aaw uu xagee kaga qoran Cabdullahi ibnu Salaam oo adiga ee maaragtay na ceebaysanhayo oo na afnagaadeenhaye oo beenaal baa tihiin na leedahay, beenayaal baa tihiine, aaw xaggee kaga qorantay, itus. Saasay yidhahdeen, natus bay yidhaahdeen, waa adiga na ceebaysanhaya. Faqaala Cabdullahi ibnu Salaam waxay: kadabtum, been baad sheegtay, ina fiiha arrajma baa ku qoran, in la rajmiyo. Faatow, way la yimaadeen bitawra, fanasharuuha, way kala saareen. Fawadaca, uu saaray axaduhum yadahu, gacantiis, fii aayati rajmi, faqara'a, uu akhriyay maa qablaha, wixii ka horreeyey meesha aayatu rajmigu ee ku qornay, iyo wamaa bacdaha, wixii ka dambeeyey uu akhriyey. Faqaala lahu Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu u yidhi: irfac yadak, gacantaada ka qaad meesha aad ku haysid, ka qaad gacanta horta. Farafaca yadahu, gacantii buu ninkii ka qaaday. Fa idaa fiiha, waxaa ka soo hoos baxay aayatu rajmi, Aayatu rajmigii meesha uu gacanta ka qaaday, aayaddii baa fog soo tiray, ilaa gacantuu ku qaraya ninkan. Ha, aayaddii baa soo baxday. Faqaaluu waxay yidhahdeen: "Sadaqa yaa Maxamed." Maxamedow, waa runtii wey. Cabdullahi bn Salaam run buu sheegay, waa aayaddii way jirtaa. Uu nagu qabtay beentii, way jirtaa, waa runtii bay yidhahdeen. Cabdullahi bn Salaam wuxuu sheegay. Faqaaluu waxay sadaqa yaa Maxamed, Maxamedow, run buu sheegay, fiiha aayatu rajmi baa ku qoran. Faamara bihimaa, rasuulku uu amray sal alay wasalam, farujima, waa la rajmi, waa la rajmi. Maadaama kitaabkoodiina ay ku qoran tahay, ee Furqaanna ee ku qoran tahay, ee iswaafaqeen, maarata hal la dilo wey, labadoodaba dhagaxa lagu dilo, dhagaxa lagu dilo. Ma guursadeen oo labadoodaba xaasas ma lahaayeen oo nikaax ma soo mareen? Waa suurtagal. Maya e Towraad ama ha guursada ama qofku doob ha ahaado oo sin kala ahaado, weligii yuuna guursanin ama ha guursada. Waxay leeyahay qaar, waxaa leeyahay waa la rajminayaa, wax 100 uloo lagu dhufanaya ma jirta e, ama ha guursa ama yuu guursanin oo nikaax xalaal ha soo mara ama. Laakiin ogow, guur lama yiraa gabar lala cararay oo nashfin lagala cararay oo aflaadna lagu soo meheriyey, kitaab gaablow uu yihi waxbaa meher maahay soo najaaseeyey oo isteed kale la geeyey ama qudbasiro weligeedii laga qarinaya, taa waa zino, waa boy fareen iyo gool fareen, ma aha guur, maa nikaax ma aha kaas, yaa lagu khaldami. Weligii ilaahayna waa kanuu fankixuuna biidni ahlihinna, ina ehelkooda idankiisa gabdhaha ku guursada. Kulu imra'atin nakaxat bikayri idni waliyaha fanikaaxuhaa baailu, fanikaaxuhaa baailu, fanikaaxuhaa baailu. Saddex jeer uu ku celceliyey. Haweeney kasta ilaa uu 90 mee jirta hadday garoob tahay looma baahna weli. Iyo waa kitaabkii Habarfuuley, Habarfuuley kitaabkeedii weeyaan. Xagee ku qoran? Cajuusa haata 90 jir ama 15 jir ha ahaato, weli la'aan ma ansixayso, wax shaqaynaya ma jiro, waa zino wax laisugu keenaya. Wixii saa ku dhashayna dhe asagu dembi male, laakiinse khayr lagama faa'iiday. Fa amara bihimaa rasuul lah sal alay wasalam farujima, waa la rajmiyey. Marka waxay u samaynayaan madaxdoodii yaa qaynuunka dejiyey oo zino badnaa. Waxay yidhahdeen dadkii haddii la yidhaha hal la rajmiye, annagana way naqaba. Marka xugun oo dadka oo dhan ka wada dhexeeyo oo wada quseeyo oo cadaalad oo dimuqraadi ah maaragtay aan sameyno, aan sameyno oo dadka ka wada dhexeeyo aan sameyno, maaragtay sidaa aan sameyno, maaragtay yaanan la rajminin, haddii kale annaga arrintaana taabanaysaa. Dadka marka odhanaya reer galbeedkaa raacaynaa iyo dastuurkaa raacaynaa, kitaabka meelaha uun masaajidaha iyo islaamaha nikaaxooda iyo qofka dhintay iyo maanta janaasada iyo khudbada uun intaa ha ku ekaada diintule, waxbay qarinhayaan, waxbay daboolahayaan, wax ku soo bixi bay diidahayaan. Maadna waxay marka madaxdoodaa u jideeyey. Fa amara bihi maa rasul sal alay wasalam farujima, waa la rajmiyey. Can Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala: inshaqa alqamaru, dayaxii baa kala jeexmay, kala dilaacay, calaa cahdi nabiy sal alla alay waslam, cahdi rasuul, rasuulka Ilaahi waqtigiisii dayaxii baa kala jeexmay, shiqatayni, laba gobol ayuu u kala jeexmay. Waxyaalo badan oo mucjisooyin ah waxay leedahay haddaad karaami iyo waxaa leedahay dayaxaaseeyo ha kala dilaaco, ha kala fallino. Markaasuu intuu kala dilaacay, midna Jabalulqubays, midna Qaarulxira, intuu laba u kala go'ay ayuu maarata ayuu dayaxii ayuu kala koray. Waa mucjizatu min mucjizaati, karaamatu min karaamati nabi wey sal alay slam. Faqaala nabi wuxuu sa: ishhaduu, ka markhaati kaca, arka buu yidhi karaamadeydii iyo wixigay iyo wixii aad igu xujeyseen. Marka maarata dayaxaa kale wixii kulli maaratay waa la soo maray. Faqaala nabi wuxuu: ishhaduu, ka markhaati kaca. Can Curwatna waa leedahay radia allahu canhu Albaariqiy radia allahu canhu ana nabi sal alay slam acطaahu uu siiyey diinaaran, diinaar buu u dhiibay, yashtarii lahu, inuu ugu soo gado, bihi diinaarka, shaatan, hal neef oo ari. Rasuulku wuxuu wakaashay maarata Curwa Albaariqiy, wuxuu yihi: diinaarkan qaad oo neef ari iigu soo gad, adaa iga wakiil ah. Yashtarii lahu, inuu ugu soo gado, bihi diinaarka, shaatan, neef ari. Fashtaraa lahu bihi, wuxuu ugu soo gaday nabigu, wuxuu ugu soo gaday halkii diinaar shaatayni, laba neef oo ari, nus iyo nus buu ugu soo gaday. Asagoo hal neef uu iigu soo gad buu yidhi nabigu. Fa baaca ixdaahumaa, neefkii labadii neef neef ka mida uu iibiyey, dib buu usii iibiyey ninkii intuu nabigaba soo gaarsiinay, bidiinaari, diinaar ayuu ku iibiyey. Wa jaa wuxuu nabigu u keenay bidiinaari, diinaar iyo washaatin, diinaarkii iyo neef ari asaga oo wada wada ayuu nabigii u keenay. Wuxuu yihi: rasuul Allah, waaka diinaarkaagiina, neefkii arigana waaga. Oo maxaad ku soo gadhay neefkii ariga? Laba neef ee ahaa yaan ku gaday oo nus iyo nus oo maarata neefna waaga waan kuu keenay, nuskii kale haddana maaragtay neef ariga aan ku gaday, neefkii dib baan u sii iibiyey oo maaragtay waaka Neefkan arigii iyo diinaarkaagii isla qabso. Marka qof aad wakiilatay, haddii maaragtay wixii aad u wakaalatay wax ka ziyaado oo mubaax oo wax uu kuu keeno oo dhaban uu kuu keeno, arrintaas wax dembi iyo wax wixii ah male. Nabigu kuma inkirin, maxaad u yeeshay, dembi waad gashay, waad i khilaaftay, midna ma odhanin. Fadacaa, wuu u duceeye nabigu lahu, waa leene Curwa ibnu Baariqi, bilbarakati, barakuu ugu duceeyey, fii beeci, beeciisa inuu Ilaahay barako u geliyo maalintaa laga bilaabo. Wa kaana wuxuu ahaa Curwa Albaariqiy low ishtaraa, haddii uu galo aturaaba, carra haddii intuu uu soo aruuriyo uu sii gala, la rabixa fiihi, wuu ka ribxi jiray, wuu ka faa'iidaysan jiray, wuu ka liibaani jiray, wuu ka macaashi jiray. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa.